Daahir Calasow maahane, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaa albaabka iska dhaafa, daaqada ay gelisiinaa raba videoga saa uwadiin. Madaxweyne inaa daaqada ugu gelisino, macala Facebook, macala YouTube, macala meel walba social media laga isticmaalo, Soomaali Maxamed ay iskugu imaado inaa ula tagtiin, insha Allah biidnillah. Idinkana sharafi karaama korkiina ha ka dhigo, waana mahadsantiin. Sidoo kale adina waa kugu mahad celinaa kheyrka ay la soo doonatay.
Saara asxaabteeda iyo asxaabteedaba waxaan ka codsanaya video annagoo soo duubay videogayga iyo videoga Saaraba inaad meel walba ku share garaysaan. Moogtahay, videoga aad share garaysaan baa idinka codsanayaa. Inta aan wax u qaban karinna waxaan ka codsanayaa inay usoo duceeyaan walaalahaas. Waxaa haysta dad gaala ah, haysta dad gaalaha gacantooda ku jira. Waa dareemi kartaan, dad xabsi ku jira waa la dhibaateeyaa. Waxay dhaheen, say sheegteen, waana la qaraacaa, waana la dhibaateeyaa. Marka dhibaatooyin badan bay sheegteen. Marka waxaan ka codsanayaa Soomaali markii la dhaho, wallaahi arrimahan oo kale way ku farayaryar yihiin oo aad bay uga caawiyaan dadka. Marka waxaan ka codsanayaa Soomaaliya inaad dhalinyaradaas, lacag ma u baahna, gurmad kale ma u baahna, keliya waxay u baahan yihiin in la ogaado oo arrintoodana madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana ay wax ka qabtaan, safaaraddana ay u dacwo baasboort Soomaali ah. Marka waxaan ka codsanaynaa Soomaalida oo dhan, waxaan ka codsanaynaa inay dhalinyaradaas soo garab istaagaan oo weliba qabiil walba iskugu jira. Arrinta sii xanuujisay ee aan moogtahay la yaaba waxay tahay arrinteena madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha way ogyihiin ay dhaheen, dhowr biloodaan meesha ku xiranahay, ma fahamte? Safaaradda sida badan
Madaxtooyada ha noolaato.
Lagu gaarsiiyo arrinteena. Maxaa
Lambarkeyga aan luuqa kaagala wadaaga, codka iisoo dir saan video ugu soo duubo. Kow codka aan u shido and then ana aan u hadlo address beebana waxaan ugula hadlaa WhatsAppkaan ugula hadlaa, insha Allah. Daahir Cali Soo lambarkiisa hayo kuma dhahay, Daahir Cali Soo ma gaari kari, laakiin kolley wuu la socdaa fiidiyoyadeeda oo wuu daawadaa TikToka. Hadduu ka hor imaado, insha Allah, asigana wax ka qabtaa rajeyna. Codsigaas ay ii kasoo dalbadeen wiilashaas, codkoodana waa daari doonaa. Waa haddoo maqlanayn, insha Allah, ina wax ka qabtaan rajeyna. Kolley inay wax ka qabanayaan ahuba, sababtoo ah TikTok waxaa loo joogaa buuxaa dadka walaalaha oo dhiban in la caawiyo. Marba hadduu codkaaga meel gaarayo oo dad wax ku qaban karaan, maxaa leeyahay, in wax laga qabto misena aad dadka walaalaha aad ku caawisid way wanaagsan tahay, way qurux badan tahay. Maanta waxaa ii darnaan lahayd lacaga u baahana hadday dhihi lahayn ii darnaan lahayd, sababtoo ah caawinaada dadka lacagaha loo aruurinayo waa iska joojiyey. Just waxaan hayaa caawinaad sanadkii hal mar oo waxaan u bedelay kii oo dadka aan caadiga u caawinayo, waxaan u bedelay sanadkii hal mar inaan caawinaad qabto, afurinta walaalaha iyo caruurta oo like dadkaas la afuriyo caruurtooda in loo ciidsiiyo. Marka hadda tan afurinta, alxamdulilah, waaba dhameeyey, laba qof bes aa dhiman oo weli iisoo jawaabin. And then ciidda markay soon 15 markoo maraayo aan haddana ka hadlaa, sababtoo ah ciyo dheer inaa wax laga hadlaa fiican. Qof walba duruuftiisa iyo dantiisa aniga ma ogi, ma sheegi karso wax u baxsan karo fadanta ay u kala fasanaa. Ciyo ka hadlo si caruurtaas waalidiintooda loogu gudbiyo wixii qarash oo cunuga ku baxaayo si ay ugu soo adeegtaan. Marka qof oo caadi ah lasoo qabanayo, meel lasoo saarayo, la caawinayo mise loo qayla dhaaminayo oo lacaga dadka Soomaalida loo weydiinayo, waa iska dhaafay, sababtoo ah inta runta sheegaysa hadda waa yar tahay, inta beenta sheegaysaa badan. Diyaarna uma ihi walaalkeyga Soomaaliyeed lacaguu kusoo dhabar adeegay, qaboob ugu soo shaqeeyey, rafaad ugu soo shaqeeyey. Wadamadan oo Yurubta iyo Maraykanka iyo Canada iyo Africa camal ma ahan, iyo wadamadan Carabta camal oo raaxa wax ku shaqaysanaysid ma ahan. Qofka asoo rafaad ku shaqeynaya, saacado badan shaqeynaya, wuxuu u dheeryahay qaboob inuu ku shaqeeyo. That's why ma rabo walaalaheyga dal iyo dibad meesha joogaanbo lacag ay iyaga u baahan yihiin oo naftooda u baahan, misene ay safe meel u dhigan lahaayeen ama naftooda inta ka gooyaan ee qof been sheegayo lacagooda ku beerdareeyaan oo beri ani wax iiga soo gaarayo, ma rabo inaan sameeyo. That's why waa joojiyey qof caadadii lacag loogu aruurinayo sanadkii laba jeer, waa ciidda iyo soonka. Waxaasna waxaa ani mas-uuliyaddeeda qaada waaye. Hal qof marka ani afursanaayo, dadka kaleenta mas-uuliyadooda in laga qaado oo dadkii aan isku wax darsano oo oon saas aan sadaqadii ku baxsano. Ciidda markaa la gaarina, haddana caruurtii intii aan noqdaanba aan isla ciidsiino oo halkii cunugbo lacag cayiman loo qorsheeyo, halkiisa joog dharka iyo halkiisa joog kabaha eh. Marka alxamdulilah, haddana kuwan ay keentay, maadaama wax lacag inaa loo aruuriyay ay rabin oo just cod leh ay rabaan, codkayga diyaara u ah intaan noolahay qofka oo walaal ah oo dhiban oo meel ku xiran inaan codkayga ku caawiyo. Codka WhatsAppkayga kuu soo qoraa, ama hadda adiga haddaa degatidkaaga iisoo qor.
Saa aan codka iskula wadaagno, iigu soo dirtan videoga ugu soo duubo, aan ugu soo diro Idris Beebana, aan ugu diro Idris Beebe. Lambaraa ka hayaani, laakiin Daahir Cali soo contact nagama dhexeeyo. Idris Beebe inaan codka u gudbiyo oon WhatsAppka ugu diro wixii video oo markaas loo duubayo iyo wixii loo qabanayo. Iyo maanta waxaa aaminsanahay dowladdaba anaga shacabkeena, dhalinyaradeena inaan ka waxqabad fiicanna aaminsanaani, inaan qabano wixii karaankeena inaan qabano, insha Allah biidn Illah. Walaalaha Soomaaliyeedna inay ugu caawiyaan rajeyna iyagana mar walba garibkayga si qurux badan aga soo muuqatiin. Waan idinkaga mahad celinaa taas. Tanna dhegiina ku wada maqloosiin, waxaana luuq aa ka keena maahan, hortiina liiga codsaday. Si qurux badan inaa waajibkeena u gudana rajeynaa. Videogaas aa soo duubi doono. Asturneed oo asturan ma arkin. Midii madax soo daboosha intay laba xabatin inaa mooto gacmaha meesha laga qabanaya waag inta kasoo deyso, ay dhegihiisa camal naomilis inta kasoo deyso, laba xabatin inay inta kasoo deyso, halihii kale shan lewis ee taraxad soo saarta u fahmi maahane. Xijaab si saxan uma wataan, madaxa daboola, naaskaa la furaa, wax qaldan leh maahane. Cambuur aroos loogu talagalay, xijaabka sida saxan loogu talagalay, aroosadaada aroosad aan ahayn hore ma soo arkin. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa idin leeyahay guuleysta mar walbo.
Horta Saaray, waa runtahay. Marka horta gabdhaha la guursanayo, ma rag oo dhan baa guursanaya mise nin baa guursanaya keliya?
Hal nin bisa guursanaya.
Waxay isku soo qaawiyaan marka habeenkaas?
Isqaawintaa kale marka maanta haddii ay gabadha ku qanacsan tahay cambuur noocaas oo kale, horta habeenkaas iyadaa iskale, waa habeenkeeda. Gabar walba halkaas habeenay leedahay. Marka habeenkaas sidii ay u aragto u qurux badan inay u samaysato, ay u aragto cambuurkii munaasibku ay u aragto inay u gashato ay rabto, waa u gashan kartaa. Laakiin waxaa khaldan markaa laisku dhex qaso xijaabkii iyo qaawnintii. Markaa isku dhex qastid waa wax oo aad iyo aad iyo aad u xun. Xijaabka xataa meel aaga dhaceysaa. Madaxii waa soo xijaabtay, naasihii waa soo feeday, xijaabka xataa meel laagu dhacoyaa. Cambuurka ama mid qaawanaa dalbatay, madaxaaga si laandheeranimo, si qurux badan madaxa u dhiso, magaalka ka balo xofta, habeenkaas adaa iskale ku raaxayso. Laakiin inta madaxa soo daweysid, shantaada xaba jirar shanla ay ka gaari weysa ama qaab loo sameeya la fahmi waaye, ardhigtaasoo dhaafa iyadoo xanaaqsan aad tarxad majiiq lagu soo siiya, laba xabatin inta laga soo lasoo feeriyo, feero lasoo mariyay, dhar camal camburkii naasaha noogu soo qaawiseen. Biliis indhaha naga abusteen, codsi waaye, halahana ha loo duubo dumarka iyo nimankooda is aroosaayo. Faarax lagu baasta oo markii habeenka xaflada la joogo naasaha inuu daboolo isku dayayo, rabo inaa comment laga soo bixiyo ama la wallahi waa wiil wanaagsan, naagtiisa buu asturanaya, ha nagala dhaafo please please. Waxaa rabtiin qaabka xijaabka loo qaato, Cabdifataax page-kiisa ku dhufta, gabadhiisa oo asturantaa soo daawo. Saasaa loo qaataa cambuurka xijaabkiisa. Ma u qaadan kartid, habeenkaaga waaye, ku raaxayso. Aaqiraa lagugu shiilaa, waa lagu dubaa, xaggaa lagugu dubaa, adduunku baashaal dubo martido, adduunku baashaal. Laakiin naasiyaa soo feed, madaxaa soo daboosh, dubisaa ka badbaadaya sisterkaas. Xijaab maahan. Anagana indhaha inaga abiisto inaa idin daawanaa rabnaa on dhoon. Wallahi maasha Allah, haddaa isoo qaawisan si fiican isku soo qaawi, qurux badan, indhaha noo qurxi, habeenka Allah kuu qurxiyo. Haddaa is asturaysidna kabtaa noo gelisid, jinkeena waa indhaha noo qurxiyo, Ilaah habeenka ha kuu qurxiyo. Ama si fiican isku soo astur ama si fiican isku qaawi, labadaas mid waay. Laakiin haan isku kaga dhex qasin xijaabka. Like xijaabka waxaa ku dheeloosaa, maxaa la dhihi jiray, sumcadda xijaabka ay naaga dheeloosaa. Ummadihii kale fikrad qalad ay naga fahmayaan. Gaaladayaa ku daawanayso, waxay leeyihiin xijaabkooda waxaan leemiyeelen. Gaalasha si wanaagsan ay diintooda ula dhaqmaan. Marka adigu arkaan madaxa inaa Ilaahay siisa, naasayna Cabdalla aa siisay, dee wuxuu leeyahay waxaan saan leemiyaa waxoodii. Dadka ku dayasho inaan lahaanaa wanaagsan. Haddaa qaawantaana si fiican isku soo qaawi, waa lagugu daydo. Haddaa asturtaana si fiican isku soo astur, waa lagugu daydo. Siibo tusaalaha idin ahaada Cabdifataax gabadhiisa kasoo barta, reer baadiyo isku soo aruuray oo timaha labada dhinac ay dhigiisa camal inta kasoo daadinayo. Arrintaada ku soco. Marka gabdhihii Soomaaliyeedna waa jafay, wax la idin sheegaya marka wax sheega qaabkaan u sheega. Hadduu ku cajibi, ahla wasahlan, ma ku cajibinin, ka soco.
Computer baad soo helis oo kaa yaaba ani.
Waa ciilay gudubeen, wallahi waa caburnaa, waa caburnay. Ma jecli aroosyaasha Soomaalida inaan fiirsado, waa nacay, waa karahsaday. Laakiin aroosyo qaar waxaa jiro oo aadan ka dhammaan karin daawashadiisa. YouTube-ka markaa ka daaratid oo fiirsanaysid, wallahi kama dhammaanaysid. Laakiin qaabka saxnaay oo loogu talagalay, haddii ay madaxa soo furtaan iyo haddii maxaa laleeyahay ee soo asturtaan, indhahaaga kama dhamaysan kartid. Laakiin kuwo qaar lama fiirsan karo. Arooskii waa macaan, heesihii waa kaal iska arag, laakiin aroosada ma dayi kartid, qalada u libisan tahay. Martagaa oo carare gabadhaada aroosadaadana iigu salaan.
Insha Allah aan ku arkay oo dad badan caawinayo aan arkay.
Marka ugu horey aan saa usoo galo TikTok, qof koowaad iisoo baxaatay, ma fahamti? Saa darteed waxaan dhahaa saar arrinta u gudbi, kabacdi aan adirtarka video kasoo duub soo dhig. Maxaa la dhahaye, lifekaagana inaad ka shaacisaan jeclaan lahaa, ma fahamti?
Wiilasha video maa laga hayaa oo mase just waa ka hadlaale?
Baan ka hayaa, coday iisoo direen, waxay dhaheen anaga video ma duubi karno, teleefanada waana laga qaado, dad xiran waa maxbuusiin waay, ma fahamti? Hadda telefoonka waxaan kaala soo hadlaynaa ama cod kaaga soo duubi leeyahay waay, lacagaan siinay. Saa darteed arrintaan aan adaan kusoo raadinay nambarkaaga, saasaan usoo helnay nambarkaaga. Marka waxaan jeclaan lahayn arrintan weliba waxay dhaheen.